Waxaan sharxi rabaa wax la yiraahdo infatuation. Waxaa laga wadaa cishqiga. Waa sheekada Soomaalida ay tiraahdaa, "Jacayl ma jiree, jirka isku baahan." Waa sheekadaas camal wey. Maxaa lagu qeexaa? Kow waa unhealthy, waa wax aan caafimaad ahayn weeyaan. Sidoo kale loss, waxaa la dhuminaya dignity, sumcad, sharafta, waxaa nafsadaada kalsoonida ay kugu qabtay xitaa waa dhuminaysaa qof kale. Sumcadda ay nafsadaada leedahay, sharafta ay leedahay iyo maamuuska ay leedahay ayaa luminaysaa. Qof aad jeceshahay ku sheegaysid oo inaad jeceshahay ama cishqi ah ayaa luminaysaa. Sidoo kaleeto self respect, ixtiraamka, kalsoonida, wax walba oo noloshaada quseeyay ee muhiimka ahaa waa ka dhex baxaysaa, waa ka xubsiibanaysaa adoo u xubsiibanaysid qof kale oo cishqi ku hayo, jacayl ama jirka. Jacayl ma jiro, jirka isku baahan. Qof aa ka aaminsan tahay ayaa u siibanaysaa sumcadaada. Waxaas waxaa la yiraahdaa infatuation ayaa la yiraahdaa. Killing, waxaa dilaysaa the heart, qalbigaada. Infatuationku waa sickness of the heart, waa cudur ku dhaca micnaha qalbiga, maanka, micnaha wadnaha. Example, tusaale haday rabto inay ku fahanto: she had felt, waxaa ku dhacay infatuation, cishqigaa ku dhacay ama jaceylaa ku dhacay, not true love, jaceylka saxda ah maahan. Waxaa ku dhacay cishqi ama jaceyl xad dhaaf ah. Jaceylka saxda oo qiimaha lahana ma lahan. Sumcadeeday dilaysaa. Wax xuna inta lagu sheeg sheego ayaa wixii xun qaadan doontaa. Micnaha tusaale waa nin keeni doonaa. Bas waxaa la socda example-ka attraction, waxay soo jiidanaysaa qofkii with ayadoo ku soo jiidanayso making foolish, doqonnimo, to the madness, waaliyan u sababi doontaa. Infatuationku waxaa weeye cishqigu desire, wuxuu u baahan yahay jirkaas ku baahan waa sheekada weeyaane. Wuxuu u baahan yahay jirkaas from asagoo ka imaanayo heart, qalbigiisa. Qalbigiisa wax xun ayuu qofkan ka aaminsan yahay, laakiin jacayl ma jiro, jirka isku baahan waa sheekada Soomaalida weeyaan infatuationku. Avoid, wuxuu ka fogaanaya remember of the Allah, Alle inuu xasuusto, sababtoo ah qofkan micna nafsadiisana ma ixtiraamayo, Allana nafsada u dhiibay inuu ixtiraamo ama micnaha sharafteeda ilaaliyo ma u ilaalinayo. Marka wuxuu ka fogaanayaa Allihii ku ammaanaysa nafsadii ayuu ka fogaanayaa oo ma xasuusanayo. Waa cishqiga qofka haya weeyaan oo kaa ku tilmaamta jacaylkaas xad dhaafka ah. Misdirection, micnaha hage la'aan weeyaan. Qofkani micnaha ereyaal qurqurux badan iyo waxaas oo dhan mala imaanayo. Qofka oo jeclaa dhahayana lama imaanayo ereyaal qurqurux badane. Micnaha misdirection, wuxuu lumin doonaa oo ereyaal fool xumo badan aa loola imaanaya of the emotional, dareenka wax dhibaato keenayo ayaa qofkii uu jeclaayo kula imaanaya, ama qofkii oo asiga jaceylka u micnaha ama asaa loola imaanaya mise asaa dadkii ula tagayo ereyaalo xunxun, ama nafsadiisa wuxuu ku qancinayaa jacayl ma jiro, jirka isku baahan. Waana markii God love, jacaylka uu Alle u qabay, is removed, laga siibo. Markuu Alle jacaylka uu ku qabay markii oo dhan laga siibo, qofkan waxaa ku dhacayo misfatuation oo ah cishqi. Waxaa laga wadaa waa si sharci rabo. Tusaale, ani inta arko dadka cishqiga ku dhacay duhurkii 6 saacad ah ayay waxay rabtaa inay nafsadeeda macnaha ku habayso. Marka waxay sameynaysaa qoraxdaas ayay waxay la maraysaa dacsalaan, ayadoo rabta in lugaheeda la fiiriyo, lagu mashquulo. Marka meeshaas waxaa ugu dhacayo cudur. Cudurkaas waxaa ka mid ah inuu cagaha ka kululaado, kaadi dhiig iyo balaayadaas ku dhacdo.
Maxay saas u sameynaysaa? Inaa aragto lugaheeda ama marka meeshaas waxaa weeye waa mystification, waa misunderstanding. Fahamkii ayaa meesha ka baxayo, kaadi dhiigaas ku sababtay, cudur ay keensatay, kansara ka roon inta kugu dhici lahaa infatuation. Waa xaalad uu qofku jiran yahay, waa xaalad uu qofku jeceyl sheeganayo, laakiin jeceyl ma jira, jirkaas ku baahan aaminsan yahay. Infatuation qeexitaanku u adkaayaan ka bixin waa kan. Worse, wuxuu ka xun yahay oo ka dhibaato badan yahay oo ka daran yahay oo ka halisan yahay dan marka loo fiiriyo kansar. Qofka kansarka qaba iyo qofka infatuationka qabo, cishqiga qabo, jaceylka xad dhaafka qabo, waxaa roon qofka kansarka qaba. Kansarka inuu ku dhaco ayaa waxaa ugu fudud inuu ka baxo micnaha xumaanta infatuationka. Marka qof cishqiga qabo saas weeyaan. That bring, taana waxay sababaysaa inuu kansar ku dhaco ayaa fiicnaan lahayd intuu qabi lahaa. Markaan dhahno waxay keenaysaa and caused, waxay sababaysaa infatuationku, cishqiga ama jaceylka xad dhaafka wuxuu keeni doonaa, jeceyl ma jira, jirka isku baahan sheekadii weeyaan, wuxuu keeni doonaa loss, inay lunto, of the self respect, ixtiraamka naftiisa, xushmeynta, maamuska, qiimeynta, qadarinta, kalsoonida, wixii oo dhan ayaa baxayo. Damage, taana waxay dhaawac ku keeni doontaa relationship, xiriirkii. Qofkii wax xunaa loola imaanaya, qofkaa jecleed waaya, iska daa, yaa kaloo micnaha saas ku dhihi lahaa, wuuba wareersan yahayba. Qofka hadduu wax xumaan kula imaado, kirdhe, soco dheh, xiriirkaaga ma rabna, mana sameynayo. Marka ninkaas kansar inuu ku dhaca fiicnaan lahayd intuu ku qabi lahaa waxaas. With, wuxuuna la socoto, misleading of emotional, dareenka qofkii oo la dilayo, qofkii oo maanta dhan wax la yiraahdo emotional damage, waxaa la dhaawacayaa dareenka, khibradda ama micnaha khibradda uu u qabo dareenka. Tusaale ahaan, micnaha qofka waa laga xanaajinaya, ereyo xunxun aa laleeyahay, micnaha cuqdada lagu abuuraya, micnaha waxyaalo badan ayaa laga khaldaya. Marka qofkani wuxuu qabaa heart disease, cudurrada ku dhaca qalbiga weeyaan infatuation, jacaylka xad dhaafka ah ama waxaa u naqaana cishqiga. Marka meesha Carabina waa cishqi, tanna infatuation weeyaan. Soomaalida waxay ku mamahdaa ama ay dhahdaa hadeertaan Soomaalida hadda weeyaan infatuation markay tusaale noogu siinayaan, jacayl ma jira, jirka isku baahan. Waana tusaalahan soo qaadanay wuxuu ahaa ayadoo jacayl waxaa ku dhacay infatuation, micnaheeduna ay tahay inay haysan jacayl saxan. Marka dada caan ku ah infatuation ku micnaha jacayl booja inta sheeg sheegaanoo wax xun iyo waxaas oo dhan aa loo dulqaadanaya. Micnaha taa waxay sababaysaa inaa zaaid kuu jeclahay, xumaanta igu wado. Taa waxay keenaysaa inaa kugu dulqaatay. Taa waxay keenaysaa inaa u samray waxyaalihii xunxumaa ee adiga lahayd. Taa waxay keenaysaa waxaas oo dhan baraha bulshada ku arkaysaa. Marka gabar caan ku ah arrintaas oo jecel waayaan leeyahay infatuation ku jecel xad dhaaf ah kuu qabo daraadeed saan iyo saan aan kuu sameeyay, adoo i xumeynaysa, adoo aan micnaha dadka kuu necba, adoo war xun i dhehayso, adoo saan ah ayaa kaa soo qaatay. Marka waxaas oo dhan waxaan leeyahay qoftaas waa qalbiga ka jiran tahay, kansarna kugu dhac fiicna.